Waa munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad iyo aas-aaska calanka beesha Cabdi Sheekh Maxamed Mudulood Hiraab oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada beesha waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan sida odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, saraakiisha, agaasimayaasha dowladda, guddoomiyaasha dhalinyarada qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ugu horeyn madasha furay Maxamed Maxamuud oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada beesha Cabdi Sheekh Maxamed Mudulood, ahna kusimaha guddoomiyaha. Shamse Daahir iyo Aadan Samadoon oo kale ah guddoomiyaasha dhalinyarada beelaha Karanleh iyo Ciise Mudulood ayaa sidoo kale ka hadlay muhiimadda ay madashani leedahay.
Cabdi Sheekh, marka aadaan ugu salaamayaa, aadaan ugu faraxsanaa inaan kasoo qayb galo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah xafladaha kaloo soo socdo deegaankooda inaan tagna Cabdi Sheekh aan nagula soo dhaweeyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka calamo waa la wada qaatay, waa la wada samaystay, laakiin midnimada Soomaaliya waa inaan laga tegin. Gobol walbo oo dagaalada ka socdaana aadaan waxaa waay ugu xunnahay, aadaan u tacsiyeynaynaa. Dowladeena sharafta lene waa inay shacabkeeda dabagashaa, ma fahan? Dowladeena muhiimad walba ay leedahay, haddaana annaga garab aana siinin dowladda waxba ma noqonayso. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa dagaalkan dagaal u dambeeya inuu ka dhaco.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladdan sanad gawadii koowaad calanka beesha Cabdi Sheekh Maxamed Mudulood. Caawayta sharaf gaar ayay ii tahay in gabdhahan iyo wiilashan dhammaantood Cabdi Sheekh inaan hortooda soo istaago, wejiyaashooda quruxda badan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa sanadka xiga ee calanka loo dabaaldegayo inaan ula soo qayb galno Raaskambooni ilaa Kismaayo iyo guud ahaan meel walbo oo beesha Cabdi Sheekh ay degto. Insha Allah waxaan ii rajeynayaa midnimo.
Waa kuwan sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiintii goobta ka hadlay.
Awalan waxaa ahay aniga guddoomiyaha dhalinyarada beelweynta Ilaahay Cismaan. Waxaan sharaf ii yahay annagoo yaraankii afar cilmi Cismaan inaan qayb ka ahaano xafladan quruxda badan ee maalinta calanka. Awoyaasheena Cabdi Sheekh oo loo gara og yahay Maxamed Mudulood, sharaftay noo tahay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maxaan ku dhahaa, calamada hadda la qaadanayo waa astaantii geelka lagu dhigi jiray ee limid tahay, maadaama aan magaalo joogno. Marka waxaan leenahay walaalaheen amba awoyaasheen Cabdi Sheekh iyo dhammaan marti sharafta, aada umahadsantiin.
Sheekh Cabdisheekh Maxamed Mudulood aan ka mid ahay. Sidoo kale maaragtay waxaa rabnaa halkaan ugu mahadceliyo qof walba oo xafladdan soo ajiibay oo kasoo qayb galay. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay malaayiin jeer. Waxaan rajayn doonaa insha Allah xafladdan xafladda xigtana inay dee maaragtay ka qurux badnaa doonto, intaan inka badan ay kasoo qayb gali doonaan. Marka hore iyo marka waadna waa mahadsantihiin insha Allah, soo dhawaada.
Inta ay socotay munaasabadda waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay heeso, dhaantooyin iyo taariikh soo jireen ah oo ay leeyihiin ururka dhalinyarada ee Beyda ee beeshan, iyadoo sidoo kale kulan casho iyo isxog waraysi ah ay yeesheen waxgaradka iyo dhalinyarada beesha iyo beelihii kale ee kasoo qayb galay munaasabadan sanad guurada koowaad ee calanka beesha Cabdi Sheekh Maxamed Mudulood Hiraab ee xalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ahayd mid aada u ballaaran ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey siyaasiga beesha Mudulood Yuusuf Xasan.
Martida kasoo qayb gashay xafladan qiimaha badan ee loogu dabaaldegaya calanka beesha awowyaasheena ee Maxamed Mudulood ama Cabdi Sheekh, waxaa idin leeyahay kulligiina waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Maadaama ay tahay xilli dambe ee dadka waqti dheer ay joogeen, beeshan Maxamed Mudulood waa curudkii beesha Mudulood Hiraab oo ah beel taariikh fac weyn leh, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay taqaano, beelo badan ama gobollo badan oo Soomaaliya degan. Dadka inta badan Raaskambooni iyo Jubbaland oo keliya ku yaqaanaan. Caasimadan nafteeda magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir waxaan aaminsanahay cid ugu badan beesha Cabdisheekh ama Maxamed Mudulood inaysan jirin. Anigoo ah siyaasi Soomaaliyeed, siyaasi Mudulooda, caawa sharaf gooni ay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan quruxda badan. Aan arkaayo calamadan iyo quruxdan iyo sida qiimaha leh loo soo qabanqaabiyey munaasabadan. Aniga munaasabado badanaa hore ugu qayb galay, laakiin munaasabadan waxaan dhihi karaa waa munaasabadii ugu horreysay ee si heer caalima loo soo abaabulo, si fiicanna lagu soo shaqeeyo.
Taasna waxaa ku mahadsan inta ka soo qayb qaadatay ama inta ka soo shaqaysay. Maxamed Mudulood ama Cabdi Sheekh inay yihiin lafdhabarti Mudulood iyo lafdhabarti Hawiye. Aniga Yuusuf ahaan munaasabado badan aan ka qayb galay. Waxaa haddaan soo qayb kow aan kasoo aan midda wacdaan haddaan soo qaato, waxaan aaminsanahay in badan codkiina waa ku hadlay markaan Mudulood oo dhan aan ka hadlay, Soomaaliya, Hawiye oo dhan.
Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.